Iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba uu shacabka Somaliland farabaas ku hayay xanuunka xumadda, islamarkaasina uu dad badan soo ritay, ayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saraar iyo dowladda hoose ee degmada Caynabo waxay sii wadajira u bilaabeen buufinta kaneecada, taasoo la sheegay inay sababto xanuunkan xumadda. Waxaana buufintan laga sameeyey goobaha kala duwana biyo fadhiisinka ah ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi, madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka gobolkani Cabdiweli Saleebaan Ismaaciil Faro, agaasimaha cusbitaalka magaalada Caynaba Doctor Mustafa Dhegey, maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose ee degmada Caynabo Mahad Yuusuf Cali iyo xildhibaan Mursal Axmed Maxamed Mursal Shabeel oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ay sida wadajirka uga fulinayaan gudaha magaalada Caynaba.
Annagoo ka kooban laba tiim, tiimka dowladda hoose iyo tiimka wasaaradda caafimaadka, waxaanu ololo ballaaran oo fayadhowrka iyo nadaafadda isugu jira ka qaadnay degmada Caynabo. Tiimkaas oo horkacayay isuduwaha wasaaradda iyo xogeyaha iyo maayar ku-xigeenka degmada. Runtii waxaan halkan ugu diraynaa bulshada fariin wacyigelineed. Annaga iyo cid kale toona waxma qaban karto haddaynan bulshadu aanay runtii gacmaha isqabsan oo aanu guri walba waxweye nadaafadiisa ka shaqayn.
Magacaygu waa Cabdiweli Salaan Ismaaciil, madaxa waaxda wacyigelinta gobolka Saraar ee Caynaba. Halkan aan joognaa waa meelaha biyo fadhiisinka ee gobolka Saraar, khaasatan magaalada Caynaba. Maanta waxaan wadnaa howlgal ballaaran oo aanu ku buufinayno meelaha biyo fadhiistaan ee Caynaba. Waxaa iska kaashaday hawshan iyo howlgalkan oo aan uga mahad celinayna oo naga caawiyey dowladda hoose ee magaalada Caynaba iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Sidaan wada ogsoonahay, waxaa jira xanuun baahsan oo maxay ahayd toolay ka dhalanaya oo ay keento kaneecada, kaas oo maxay ahayd toolay iminka waxaan ku jirnaa xilli roobaadkii oo adiga arkaya biyihii oo kuwa meel walba fadhiya. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, haddii aan qoys iyo bulsho iyo qof qof aan nadaafadda looga shaqaynin oo aan laisu kaashanin, waxba socon maayaan, xanuunkuna nagu sii baahaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala Maxamed. Goobtan aanu taaganahay hadda waxa weeye waa magaalada Caynaba bartankeeda. Waa meel biyuhu isugu yimaadaan, magaalada oo dhan isugu yimaadaan markay buuraha kasoo rogmadaan. Waana meel u baahan run ahaantii waxa weeyaan in biyaha xal loo helo. Biyahaas oo caqabad weyn ku ah run ahaantii waxa weeyaan magaalada iyo fayadhowrkaba. Marka insha Allah waxa weeyaan dowladda hoose meesha way ka howlgashay, welina waxa weeyaan lama gaadhin meeshii si biyaha loo dhaafiya magaalada. Ujeedada lama gaadhin. Insha Allah marka roobku qalalo yaanu dhaafin doonaa. Maanta goobtan waxaa isugu yimi wasaaradda caafimaadka isku duwaheeda iyo shaqaalaheeda iyo maamulka dowladda hoose iyo shaqaalahooda. Waxaanu isku nimi si aanu uga hortagno haddii Alla ku rooyahay dhibaatooyinka ay ka mid tahay kaneecadu ugu horeyso oo ka dhalata roobabka iyo biyaha fadhiista iyo qoyaanka ka dhalata, si fayadhowrka iyo caafimaadka loogu dadaalo insha Allah bismillahi kariim. Ilahayna noo aqbalo ayaanu goobtan uga shaqaynaynaa.
Degmada Caynabo, gobolka Caynaba iyo maxaa la yidhahdaa wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Caynaba, kuwaasoo howlahoodu maxaa la yidhahdaa si fiican u soconayaan, si iskaashiya hawshaa loo wado. Runtii waxaan maanta ku jirnaa ololaha nadaafadda iyo biyihii oo goob walba fadhiyey oo aanu maanta naaftaynayno, oo waxaa la yidhahdaa naaftooyinkii aanu naafto iyo buufinba isugu darayno. Runtii waxaan u mahad celinaya dowladda hoose noola shaqeynaysa oo si fiican gacan noo siisay, iyo agaasimaha cisbitaalka iyo dhammaan maxaa la yidhahdaa madaxa wacyigelinta caafimaadka iyo HMska dhammaantood iyo ragga kale shaqaalaha la socdaba caafimaadkaba dhammaantood waan u mahad celinayaa. Runtii waxa weeyaan halka waxaan baaq uga dirayaa maxaa la yidhahdaa dhulka dhowr jeer horena waanu dirnay, kama raagi, kama maxaa la yidhahdaa kama daali doono. Waa bulshadeedii, iyadaanu xilka u haynaa, iyadaanu u shaqaynaynaa. Runtii waxaanu jecelnahay bulshaduna saan ugu shaqaynayna inay noola shaqayso oo maxaa la yidhahdaa ay shaqada noola garab istaagto. Waxaan codsanaynaa in qof kasta iyo gurigiisa uu maxaa la yidhahdaa uu naafteeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu joognaa dhaamkii weynaa ee magaalada Caynaba oo aanu anagii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sare iska kaashanayno sidii loo sameyn lahaa fayadhowr loo sameyn lahaa magaaladu ay u yeelan lahayd fayadhowrkeeda, looga shaqayn lahaa, loogana shaqayn lahaa meelaha biyuhu fadhiisinada ah sida dhaamka, ceelka iyo meelaha dhammaan biyuhu fadhiistaan in lagu shubo wixii aada agab ahee la dagaalamaya bakteeriyada, la dagaalamaya iyo kaneecada in lagu shubo ayaanu maanta usoo kaba qaadanay. Markaa dadweynaha reer Caynabana waxaan ugu baaqayaa Inay ilaaliyaan nadaafadda, iyagoo ka bilaabaya gurigooda, haanta ay biyaha ku shubtaan, barkada, suuliyadooda inay buufiyaan oo naafto ku buufiyaan ayaan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo oo ugu baaqayaa booyadlayaashu inaanay soo dhaaminin biyaha meelahaas ka fadhiya oo aanay iyagu ka qayb qaadanin shubanka iyo xanuunkan sidii isugu gudbi lahaa aanay ka qayb qaadan oo ay ilaaliyaan. Dadka biyaha cabayana waxaan leeyahay, oday wal iyo islaan walba waxaan leeyahay, xaafad walba waxaan leeyahay, qof walba ka warhay biyaha xaafadaada loo shubayo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.